بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: وقولوا للناس حسنا. Suurat Albaqara, aayadda 83aad. Ilaahay wuxuu noogu sheegay aayaddan oo naguna faray inaan dadka kula hadalno hadal wanaagsan, dadka oo dhan. Linnaasi haddii la yidhi, qof muslim iyo qof aan muslim ahaynba hadal wanaag kula hadla. Wanaaggaasna waxaa laga wadaa markay ku maqlaayaan oo ku farxayaan, laabtoodana ku qaboobayso hadalka. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaada, wuxuu yidhi: muslinka waa qofkii ka nabadgala, muslinka waa qofkii muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu nagu manaystay carab oo aan ku hadalno, oo wixii aan rabno oo mashaacirteena ah iyo dareemankeena aan ku soo bandhigno. Nafleyda kale intaas ma haystaan. Lisaankeena aan ku hadlayno waxaan ku soo bayaaninaa waxa aan rabno iyo waxa aan sheeganayno iyo waxa aan tabanayno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alam najcal lahu caynayni walisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Bimacnaa carabkaasi aan ku hadlayno Ilaahaana siiyey, Ilaahaa nagu manaystay. Hadalka aan ku hadlayno wuxuu na gey karaa janno, wuxuuna na gey karaa naar, walciyaadu billaahi. Carabka subax walba iyo habeen walba jismiga intiisa kale amase korka intiisa kale wuu su'aalaa: seed aheedeen? Fayaqulna bikhayr, nabad aan qabnaa. In taragtana, haddii aad faraha naga qaadid, carab yahow, annaga nabad aan ku sugannahay. Wa ruwiya can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, suubanaha, nabadgeli naxariis korkiisa ahaada, wuxuu yidhi: raxima allaahu man qaala khayran faganima aw sakata fasalima. Ilaahay naxariistiisa waxaa u sugnaatay nin khayr ku hadlo oo liibaano, amase nin aamuso oo nabadgelya helo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, suubanaha, nabadgelya naxariis korkiisa ahaada, wuxuu yidhi: idaa asbaxa ibni aadam fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru allisaan. Haddii waa uu beriyo qofka bini aadanka, xibnihiisa oo dhan oo jirka waxay ka eed sheeganayaan carabkiisa. Taquulu, waxay dhahayaan: ittaqi illaaha fiinaa, naga cab, Alla nooga cabso. Fa innamaa naxnu bika, annaga waa kaa midnahay, korkaan ka midnahay ay ka wadaan. Fa in istaqamta, haddaad toostid, istaqamnaa, haddaad toostid annagana waa toosnay. Fa in icwajajta icwajajnaa, haddaad weecatid ama qalloocatid annagana waa qalloocanay. Hadalka aan wax tareenin oo wakhti dhumiska ah waa cumri dhumis. Wa ruwiya, waxaa la sheegay in qof reer baadiye ah oo suubanaha, nabadgeli naxariis korkiisa ahaaday, agtiisa hadal ku sheeganayay. Fa qaala, suubanaha wuxuu yidhi: kam duuna lisaanika min xijaab? Carabkaaga maxaa ka horeeya oo ku daboolan? Fa qaala: shafataaya, faruurahayga, wa lisaanii, faruuro iyo ilkahayga ayaa ka xigaans yidhi. Qaala, suubanaha wuxuu yidhi: fa ina Allaha yakrahu alimbicaaqu fi lkalaami. Hadalka la dheerdheereeya, la cusleeya, Ilaahay ma jeclo. Ay alinsaab fiihi bishidda, oo aad loo yani loo adkeeyo. Fanadara allahu wajha mri'in uujaza fii kalaamihi faاkhtasara calaa xaajatihi. Ilaahay wuxuu yidhi subanaha, Ilaahay wuxuu wejigiisa nuurinaa qofkii warkiisii soo koobo kuna ekaysiiyo danta as leeyahay inuu sheegto.
Bimacnaa arar dheer iyo faahfaahin dheer looma iyo hadal erey adag looma baahno. Islaamka waa nooga digay dhibta raad ahaan ay ugu reebi karto daldalanka badan, hadal aan micno lahayn oo qofkii sheegayna faa'iida aan ku helaynin, qofkii maqlayna aan nafci ku gaaraynin. Maalik ibni Diinaar oo salafi saalix ahay wuxuu yidhi: idaa ra'ayta qasaawatan fii qalbika wa dacfan fii badanika wa xirmaanan fii risqika faclam annaka takallamta fii maa laa yacniika. Haddaad qalbi adeeg iska dareentid, korkaagana daciifnimo ka dareentid, arsuqaagana hoos u dhaco, ogaaw inaad ku hadashay hadal aadan ku qusaynin. Walaalayaal, qof walba mas'uul ayuu ka yahay adduun iyo aakhiraba erey walba afkiisa ka soo baxay. Dhibaatadii as dadka kale ugu geystane asaa dembigeeda iska leh. Namiimada, xanta, been abuurka. Hal kelima oo qof ku hadlo ayaa reer dhisan ku dumi karaa. Hal kelimad xun ayaa dad isjecel ku kala tegi karaan. Hal kelimo oo khatar ah dad shirka ah shirkadooda ku burburi kartaa. Zamankan maanta oo qalabka iskula xiriirka aad u batay, aadna u casriyeysan, waxyaalaha oo fartaada ku tilmaamaysid, dhag ku siinaysid, okay, oo dad ugu gudbinaysid, dhibaatay u keeni kartaa dadkaas mararka qaarkiisa. Waxayna taagan tahay waxa okay fartaada aad ku saartid sida lisaankaaga waxaad ku hadashay oo kale waaye. Waxyaalaha lalayaabka waxaa ka mid ah dadaa war loo soo gudbinaa oo xan iyo caay iyo wax ah, ayagana dad kaley usii gudbihayaan, waa u sheegayaan, fartooday tag ku sii hayaan. Qaarkooda ayagoo aan akhrinin ayaaba iska gudbinayaan. Xasuusta qowlkii Ilaahay: maa yalfadu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Arrintaasey dheedheel maahin, laba malagaa ku daba taagan oo xumaan iyo samaan waxay ku hadashid ay qoraayaan. Imaam Maalik fi lmawطac, kitaabka Mawطac oo axaadiista suubanaha Imaam Maalik dhigay soo aruuriyey, waxaas ku sheegay annahu ballagahu ana Ciisa ibni Maryam, Ciisa ibni Maryam calayhi assalaam, kaana yaquulu, waxaas dhihi jiri: laa takthuru lkalaama bigayri dikri illaahi, hadalkiina ha badinina, hana u badinina wixii aan xuska Ilaahay ahayn iyo dikriga Ilaahay, fataqsuu quluubukum, qalbigiina adkaanaa markaas. Fa ina alqalba alqaasi, qalbiga adag, baciidun min Allahi, Ilaahay waa ka fog yahay, walaakin laa taclamuuna, ma og tihiin. Walaa tanduruu fii dunuubi annaasi kaannakum arbaab, dadka dembigoodana haraaraacina sida dad aad Ilaahay u tihiin oo kale. Wanduruu fii dunuubikum, dembigiina fiirsada, kaannakum cabiid, adinkoo addoon Ilaahay tihiin oo kale. Fa inama annaasu, dadka waa lama nuuc, mubtalan wa mucaafi, qof bala haysato iyo qof Ilaahay badbaadiyey. Farxamuu ahla albalaa'i, u naxariista dadka dhibka haysto. Waxmidullaha cala alcaafiya, Ilaahayna ku xamdiya oo idin badbaadiyey, caafimaad idin siiyey. Waqad jaa'a fi sunani Tirmidiy can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa takthuru alkalaam bigayri dikri illahi, faina kathratu alkalaam bigayri dikri illahi qaswatu lilqalb, wa ina abcad annaasi min Allahi alqalb alqaasi. Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay raalli a ka naqdee, isaga iyo waalidkiisaba, wuxuu sheegay in suubanaha nagula dardaarmay hadalka ah: ha badinina daldalanka iyo sheekooyinka, waxay aan xuska Ilaahay ahaynne ha ku hadlina. Hadalka badan oo aan xuska Ilaahay ahayn qalbi adeeg ayaa ka yimaadaa. Qofka qalbi adeegane waa qofka oo raxmada Ilaahay ka fog, oo qofka Ilaahay agtiisna ka fog. Sidoo kale Umma Xabiiba zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalama, Umma Xabiiba oo afadii Suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaadee, ay ahayd waxay noo sheegtay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu kalaam ibni aadam calayhi laa lahu ilaa amrun bimacruufin aw nahyin can munkarin aw dikrullahi. Waxay tiri suubanaha wuxuu yidhi bini aadanka wax kasta oo ku hadlo asaa dhibkeeda u yaalaa, ilaa waxii aan ahayn wanaag la isfaraayo amase xumaan la isaga digaayo iyo xuski Ilaahay. Haddaba dadka hadallo aan loo baahnayn maalin walba ay wadaan ha ka waantoomaan. Alimaam Annawawi, Allah uu naxariistee, oo ninka soo aruuriyey kitaabka Riyaad Saalixiin, wuxuu sheegay: iclam, ogaaw aasku yidhi, annahu yenbagii likulli mukallafin, nin kasta oo mukallaf eh oo qaangaar ah oo waxay dembi la yimaaday lagula xisaabtamaayo Ilaahay xaggiisa, waxaas ku waaniyey an yaxfada lisaanahu, afkaaga suubso, carabkaaga ogaaw, min jamiici alkalaam, wax kasta aad ku hadlaysid ka fiirso, ilaa kalaaman daharat fiihi almaslaxa, bimacnaa afkaaga xiro ilaa waxii maslaxa oo ku jirta maahina wax kale ha ku hadlin. Haddii hadalka oo maslaxada ku jirto inaad ku hadashid mase inaad dhaaftidna oo maslaxada ku jirto, waxaa fiican markaasoo kale haddii lamadaba siman yihiin inaad dhaaftid. Waayo mararka qaarkiis hadal oo xaq eh inaad ku hadashid la rabo oo markaad ku hadashidne oo dhib kale ka imaanayo oo hadal oo tahluuka kale ka soo baxaaya meesha oo qofkii wax loo sheegayey oo deb kale hurihaayo. Saas darteeda markaas waa inaad ka aamustaa, waayo salaamada iyo nabadgelyada laga helaayo wax lagu doorta maahin. Haddii aan nas ahaan u akhriyo Alimaam Annawawi raximahullah sidaas u qoray, waxaas yidhi: iclam annahu yenbagii likulli mukallafin an yaxfadu lisaanahu min jamiici alkalaami ila kalaaman daharat fiihi almaslaxa, wamata istawaa alkalaamu watarkuhu fi lmaslaxa faالsunnatu alimsaak canhu, liannahu qad yanjiz alkalaam almubaax ilaa xaraamin aw makruuh, wadalika kathiiru fi alcaada, waasalaamatu laa yuciddu lahaa shay'un. Bimacnaa wuxuu si kooban haddaan u sheego, wuxuu yidhi afkaaga, lisaankaaga xakameey ee xir, hana ku hadlin wax oo maslaxa ku jirta maahine. Haddii waxa maslaxa ku jirta ku hadalkeeda iyo in la iska dhaafane oo ka wada siman yihiin, sunnada waxa waaye inaad iska dhaaftid, adanba ka hadlin. Waayo kalaamka amase hadalka oo mubaax aad u tahay oo aad inaad ka hadashid kuu bannaan yahay, hadduu dhib soo jiidaayo amase makruuh iyo xaaraan ku gelinaayo, waxaas hadalkaas oo mubaaxa ku ah ha ku hadlin. Waayo markaad aamustid nabadgelyada laga helaayo wax lagu doorsada maahin. Qofka caaqilka eh waa in lisaankiisa dhowraa, waa in aamusnaan isku badiyaa. Aamusnaanta waa sifadii mu'miniinta oo nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee nugu tilmaa nugu waaniyey. Abidar oo asxaabta ka mid ahaay oo nasiixa as weydiistay nabigeena suubanaay, nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee, nebiga wuxuu ku jawaabay: calayka bituuli samti, ha dheeraado ama ha badnaado aamusnaantaada, fa innahu madradatun lishaytaani wa cawnun laka calaa umuuri diinika. Marka aamusnaantaada bato, waxaad helaysaa shaydaanka inuu kaa cararo oo Ilaahayna kugu kaalmeeyo amuurta diinkaaga iyo cibaadadaada. Faman nataqa fii gayri khayrin faqad lagaa, waxaan khayr ahayn ninkaan ku hadlo waa dembiyoobay. Waman sakata fii gayri fikrin faqad lahaa. Qof iska aamusay usne oo wax oo caqiidada ee aan ku fikireenin aamusnaanna isaga jiro, qof baadi waayo usne. Jaa'a fi lathar, kutubada waxaa lagu soo sheegay, ana Yunis calayhi asalaam, Nebi Yunis calayhi asalaam, lamaa kharaja min batni alxuuti, markii uu ka soo baxay calooshii xuudkii oo nibirigii oo laqay, Taala samtuhu, aamusnaantiisaa dheeraatay, waa badatay. Faqiila lahu: alaa tatakalam, maad hadashid nebigii Allow? Faqaala, waxaas ku jawaabay: alkalaamu sayaranii fii batni alxuut, warkaa aan ku hadlaayey ayaa i gaarsiiyey inaan ku dhaco calooshii xuudka oo xuud ilaqo. Salafi saalixii hore oo aad u ogaadeen khatarta lisaanka iyo wixii hadalka lagu hadlaayo, aad bay uga fiirsa jireen. Hadal kasto intaysan ku hadlin waa isla xisaabtamaayeen. Hadalkan haddii dhaho, maxaa iga soo gaaraa faa'iido, maxaa dhib iga soo gaaraa? Culummada qaarkooda waagaas riya ayay ku arkeen nin oo akaabirulculamaa ahaay oo dhintay. Markaas waxaas uu sheegay in loo haysto hadal as ku hadlay oo as yidhi: maa axwaju nnaas ilaa keyth, dadka waxay u baahan yihiin roob inaa u da'o. Faqiila, waxaa loogu jawaabay: maa yudriika a anta aclamu bixaajati cibaadii minii, maxaad ka og tahay addoomankayga baahidooda, maadaad iga og tahay? Aa Haatif u yidhi. Saas darteeda hadallada aan ku hadlayno aan aad ugu fiirsano. 100 mar waa inaan fikirnaa inta aan kilmad aan ku dhawaaqin. Luqmaan Alxakiim oo wiilkiisa waaninayay wuxuu yidhi: yaa bunay, idaa iftakhara annaasu bixusni kalaamihim faftakhir anta bixusni samtika. Haddii dadka aftahannimo iyo hadal geeraar iyo gabay isku tootoosis kuugu faanaan, adigana aamusnaantaada ku faan. Dad yahow, khatarta iyo ceebka ka imaa karto lisaanka oo beenta ah ayaa ugu weyn. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aayaatu lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadiba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khaana. Saddexdiina hadal waa soo gelaa. Hadduu wax sheego beenuu sheegaa munaafiqa, hadduu ballan qaado ballankii ma oofinayo, waa ka baxaa, haddii wax lagu ammaanaystana waa khayaanaa. Wa fii riwaayatin: waidaa khaasama fajara. Haddii colaad dad asaga iyo qofkaas munaafiqa dad colaad dhexmarane, faajirnimaa lasoo baxaa iyo faxshir iyo hadal aan loo baahnin oo fuxshiyaas ku hadlaa. Wa idaa caahada gadara, haddii wax oo lagula heshiiyane waa khayaanayhaa. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: man kahura kalaamuhu kahura sakhatuhu, ninkii warkiisa bato dhacdhaciisaa badanaa. Waman kahura sakhatuhu kahurat dunuubuhu, dhacdhaciisa ninkii batana dembigiisaa badanaa. Waman kahurat dunuubuhu kaanat innaaru awlaa bihi, ninkii dembigiisa batane naarta yani ayaa toos ugu dhacaa. Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas, Ilaahay raalli aka naqday asaga iyo waalidkiisana, wuxuu dhihi jiray usoo carabkiisa soo bixiyo fartiisa ku fiiqo: carab yahow, kheer sheeg, guulayso, khaniimayso, amase dhibka aamus intaadan shalaynin. Afka daysan oo maalin walba hadal bababababare lagu haayo waa xidhig oo lalmisan oo shaydaan qabsanaayo. Haddii shaydaan as qabsadane, shaydaankaasaa ninkaasii xakumaa, waxaas u jeedihaa wax walba oo dhib keeni karo. Afkiisana wuxuu ka dhigaa meel oo qashin ka soo baxaayo, qalbigiisana wuxuu ka dhigaa godka qashin qubka ah. Suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaaday, wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiimu qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiimu lisaanuhu. Addoonka iimaankiisi ma sugnaahaayo hadduusan qalbigiisa sugneen, qalbigiisana ma sugnaahaayo hadduu lisaankiisa sugneen. Haddaba dad yahow, hadallada aad ku hadlaysaan aad u xakameeya. Kitaabka Tafsiir Ilmuyasar waxaa lagu tilmaamay oo dadka lagu waaniyey in hadallada lagu hadlaayo dhanba aan nafci lahayn, sir iyo caddaanba, ilaa saddex shay maahine: wanaag la isfaraayo oo sadaqa baxso, kaas yeel, waano ah kulli, iyo dad khilaaf yaale la maslaxay haayo, Iyo wixii oo dhibaato ah oo xun isaga digaayo. Saas darteeda Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman." Ajarkana kaasaa lagu helaa. Ugu dambayntiina waxaan hadalka ku soo koobaa nin asxaabta ka mid ah oo la oran jiray Cuqba ibni Caamar radia Allahu canhu, aa Rasuulka nabadgelyi naxariis korkiisa ahaadee waana weydiistay, wuxuuna uu yidhi: "Man najaatu? See loo badbaadaa?" Faqaala, suubanahaa jawaabay: "Amsik calayka lisaanuka, carabkaaga xir ee xakameey, walyasicuka beytuka, gurigaagana ha ku deeqo." Saas darteeda, dad yahow, Ilaahay ka cabsada. Waxaadan nafci idin ahayn wakhti ha ku dhuminina, hadal aan loo baahneen shaqa a ka dhiganina. Adkaarta, istigfaarka, tasbiixa, Qur-aan akhriska, wanaag isfarka badsada, wixii ka baxsanneh ka aamusa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.